Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona halkaasi ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta Farmaajo. Waxaan kula wadaagi doonaa wakhtiga rasmiga ah ee Farmaajo uu tegayo Baydhabo iyo soo dhoweyntiisa oo si heer sare ah loo diyaarinayo. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee ku sugan Baydhabona waxay doonayaan in Xabiibulmalaayiin Farmaajo ay si aan horey loo arkin ugu soo dhoweeyaan magaaladaasi. Waan kula wadaagi doonaa qorshaha ama sababta Farmaajo uu u tegayo magaalada Baydhabo maxay tahay, muxuu ka doonayaa, ma qorshaha Xasan uu kula dagaalamayo Farmaajo ayuu halkaas ka soo abaabulaya? Waan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan socdaalka Xabiibulmalaayiin Farmaajo uu ku tegayo magaalada Baydhabo oo caasimad ku meelgaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo warkeenu ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaro culus oo khawaarijta gaartay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, wararkan wixii soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidee u aragtaa Farmaajo safarka uu ku tegayo magaalada Baydhabo, iyadoona xiisadda ama xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda la rabo in la isugu tago? Farmaajo ma wuxuu Baydhabo ka soo abaabulayaa dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Xogahaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Wixii aragti ana waad nala wadaagi kartaa. Aan gudagelna faahfaahinteenna. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona qabanqaabada soo dhoweyntiisa laga dareemayo magaaladaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maamuus heer sare ah u sameynaya saaxiibkiisii Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanado badan ay isla soo wada shaqeeyeen. Lafta Gareenna qofka madaxweynaha ka dhigay waa Farmaajo, halkaasina geeyey. Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu Farmaajo si weyn ugu soo dhoweeyo magaaladaas, isla markaana uu kala shaqeeyo dib u doorashadiisa ama in mar kale Farmaajo uu ku guulaysto xilka ugu sareeya Villa Soomaaliya. Farmaajo laba ujeedo oo waaweyn ayuu u tegayaa magaalada Baydhabo. Ujeeddada koowaad waxay tahay inuu halkaasi ay isku arkaan uuna kula kulmo taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol, maadaama taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay meel kasta joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba iyo magaalooyinka dowlad goboleedyada iyo meel kasta. Yacni wuxuu doonayaa inuu la kulmo taageerayaashiisa, sidoo kalena halkaas uu kulan ugu sameeyo. Waxaa kale ujeeddada labaad lagu sheegay in Farmaajo uu qorshihiisa dib soo laabashada uu ka bilaabayo magaalada Baydhabo, isagoo taageero ka raadsanaya dowlad goboleedyada. Durbana wuxuu safarkiisa ku bilaabayaa Baydhabo ama Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu aaminsan yahay Farmaajo in codad badan uu ka heli karo marka teendhada loo laabto. Tan kale, Soomaaliya ma huri doonto teendhada Afisyooni, waa loo laaban doonaa. Marka musharaxiinta mucaaradka hadda waxay dadaal ugu jiraan in xildhibaanada ay kasbadaan, soo jiitaan, maamul goboleedyadana ay la shaqeeyaan. Sheekh Shariif oo kale hadda wuxuu ku tashanayaa codadka madaxda Puntland iyo Jubbaland, waa labada maamul ee hadda isaga taageersan ama uu la shaqeynayo. Farmaajona dabcan saddex maamul goboleed ayuu ku tashanayaa, horeyna uu markaasi ula shaqaynayay isaga, iyagana ay ula shaqaynayeen, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Qabanqaabada soo dhoweynta Farmaajo si aan caadi ahayn ayay magaalada Baydhabo uga socotaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna isagii Farmaajo waa ay wada hadleen, waxayna ku ballameen waktiga uu Farmaajo imaanayo iyo soo dhoweynta loo samayn doono. Farmaajo xildhibaanada ugu badan ee taageeraya waa kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna u ballan qaadeen in haddii kursiga ay kusoo laabtaan in ay codadkooda oo dhan siin doonaan isaga, isla markaana ay dooran doonaan. Farmaajo isbahaysi siyaasadeed oo culus ayuu dhisanayaa oo xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin iyo dad saameyn la isugu jira. Wuxuuna doonayaa in sanadka soo socda 2026-ka aanu dhaafin fursadda xilka ugu sareeya dalka. Wuxuuna doonayaa inuu markaasi saameyntiisa bannaanka keeno, Xasan uu kaga guuleysto kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekh inkastoo hadda uusan usoo jeedin doorasho heshiis lagu yahay oo uu dalka ka qabto, haddana mucaaradka waxay isku diyaarinayaan inay dagaal ku qaadaan isaga haddii muddaxileedkiisa si rasmi ah uu u dhammaado. Haddana 5 bilood ayaa ka harsan madaxweynaha. Farmaajo shaki kuma jiro in uu madaxweynaha Soomaaliya noqon doono haddii doorasho qof iyo codaa la aado. Sidoo kale teendhada Afisyoonina rajadiisa waa 90%, wuxuuna aad u doonayaa inuu mar kale xukunka ku guuleysto. Labada nin ee ugu saameynta badan ee doorashada soo socotana looga cabsanayo waxaa uga horeeya Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo isagana madaxweyne dalkan ka soo noqday.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labada nin ee culeyska ku haya waa labadan madaxweyne hore oo hadda mucaaradka ragga ugu waaweyn ku jira, sidoo kalena Muqdisho ka wada abaabulkii ugu weynaa. Farmaajo oo 2 toddobaad ka hor magaalada soo gaarayna, kulamada uu ka waday caasimadda ama uu ka wado ilaa iyo hadda waa ay xoogeysteen. Maalin kastana gurigiisa kulamo isdabajooga ayaa ka dhacaya, sidoo kalena dadka gurigiisa booqanaya ee siyaasiyiinta iyo shacabka isugu jira meel la kala geeyo ayaa la la'yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 60 bilood ee Xasan Sheekh u harsan ama muddada u harsan wuxuu doonayaa inuu magaalada Muqdisho sii joogo, ka wado kulamadiisa iyo sidoo kale cadaadiska Xasan Sheekh la saarayo. Dhammaan mucaaradkana waxay ka siman yihiin inay doonayaan inay gacanta qabtaan oo ay dalka ka badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo god ku sii ridaya Soomaaliya, isla markaana diidan inuu doorashada dhexda soo dhigo, lagana heshiiyo qaabka ay u dhacayso iyo waqtiga ay dhici doonto doorashada. Xitaa beesha caalamka ayaa lagu dacweeyey madaxweynaha, laakiin beesha caalamka madaxweynaha waxay u sheegeen in la sugayo oo keliya inta bilood ee hadda u harsan, haddii muddaxileedkiisa u dhammaadana cid ka amar qaadan doonta aanu jirin. Beesha caalamkana markaasi waxay bilaabi doonaan inay cunaqabatayn dhinac kasta ah saaraan Villa Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa Xasan Sheekh, Xamse, golaha wasiirada, kuwa muxaafadka, xildhibaanada ah, yacni cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhow ama saaxiib la ah ayay beesha caalamka beegsan doonaan, sidii dhacday waqtigii Farmaajo xukunka uu hayay oo markaasi doorashada waqtiga ay dhacayso la isku fahmi waayey, dalkana dagaal iyo xasarado siyaasadeed ay ka dhaceen. Markaasi Farmaajo waxaa lagu cadaadiyey inuu doorashada qabto, isagoo cunaqabatayn safar la saaray, saaxiibadiisii ugu dhowaana liiska madow ayaa lagu daray. Xasan Sheekhna hadda waddadaas ayuu qaadi doonaa oo waxaa la filayaa in yani dhinac kasta lagu cunaqabateeyo. Adiga haddaba maxay kula tahay? Farmaajo meesha uu ka bilaabay ololihiisa masaxan tahay oo ah inuu maamul goboleedyada tago, codad ka raadsado, xildhibaanada uu la kulmo, sidoo kalena taageerayaashiisa ay is arkaan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Ugu dambeynna, faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd mid culus ayaa lagu qaaday dhufaysyo iyo godad waaweyn oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qoteen deegaanka, kuwaas oo dhulka lala simay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ugu yaraan ilaa 10 gantaal lagu dhuftay difaacyada ay dhigteen Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaaro xoog leh. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana Xawaadley iyo agagaarkeeda laga dareemayaa saameynta duqeynta lagu garaacay deegaankaas oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada Gorgor iyo kuwa kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaa lasoo warinayaa inay kaabiga ku hayaan Xawaadley, iyaga oo doonaya inay ka saaraan Al-Shabaab. Ma jiro war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaas iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah. Xawaadley ayaa waxaa bartamihii sanadkan ka soo baxay ciidamada Burundi, waxaana kadib la wareegtay kooxda Al-Shabaab iyo oo ilaa iyo hadda gacanta ku hayso. Deegaankan ayaa sidoo kale 30 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, waxaana ku yaala buundo, taas oo ka dhigtay deegaan isku xira bariga iyo sidoo kale galbeedka Shabeellada Dhexe. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Bacdasalaan, sharafay ii tahay munaasabaddan qiimaha badan oo dastuuriga ah oo lagu furaayo baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaan maanta sida dastuurka uu qabo aan furno. Aad baana ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh ee inta fadhiyo, intii uu baarlamaanka furnaa oo la shaqaynayo, shaqooyin muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyay soo qabteen. Waxay soo ansixiyeen sharciyo muhiim ah oo dalkan iyo dowladnimadiisa muhiim u ah. Waxay muujiyeen dadaal, dhabar adayg, dulqaad, midnimo, samir iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxay dulqaad weyn ku sameeyeen, annagoo og daruufta jirta dalka, annagoo og xaquuqdii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen Iyo adeegii ay waajibaadkooda ku gudan lahaayeen helaynin, iyo haddana waxay suubiyeen meeshii dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray dhiiggooday shubeen, iyo waxay dhiiggooda u shubeen dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay u dulqaateen oy habeen iyo maalin ka shaqaynayeen deganaanshaha iyo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa ognahay, mana iloobi doono, taariikhdayna gelaysaa. Waa inkaga mahad celinaynaa shaqadaas qiimaha badan oo aada u soo qabateen dalka. Waxaadna noqon doontaan xildhibaano taariikhda gala, insha Allah. Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo sagaal hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinna hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool. Gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka intainaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid, sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan Oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa. Berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee, shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baa ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey, dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelinta la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin, weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xihan tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horreeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraayo waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka kala guur haddaa maqashid, waa la kala tegay, waaba la kala guuray, maogta wax isku soo noqonayo male. Xilligan marka kala guur maa, isu soo guur waayo. Waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno meesha aan rabnay oo shacabka annaga iyo deegaanka annaga iyo dadka annaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, qaybna ka ah dowladaha ka mida dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah, waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada. Waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, Intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas-uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas-uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamaayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo. Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirtayna soo gaaraya aan idhaahdo. Ilaahay baa na soo gaarayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay shalay wey. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, $2 u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan la helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inku bogaadinayaa oon inkaga mahad celinayaa dadaalka aad suubiseen iyo garab istaagga iyo dulqaadka aa u suubiseen dowladnimada iyo sidaa usoo samirteen iyo daruufta adag oo aad kusoo shaqayseen, waa inkaga mahad celinaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed bishan Disembar meeshay ku dhammaato gurigii baarlamaanka dhismihiisii inuu bilowdo, gurigan la dumiyo, guri cusub oo casri ah oo baarlamaanada adduunka kay ku shiraan oo kale ah inaan dhisno, ayna hay-adna noo dhisaynin, cid kalena ay naga kaalmaynaynin, dowladda Koonfur Galbeed ay dhisi doonto oon dhagax dhigi doono bishan Disembar dhammaadkeeda, hadduu Ilaah yidhaah la dhagax dhigi doono. Kalfadhiga dambe oo 10aad uu noqon doono baarlamaan qurux badan oo kan ka qurux badan oo casri ah in lagu shiri doonaan ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo wanaagga aan bulshada u hayno inaan sii xoojinno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kalfadhigii sagaalaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.